Waxaan arkay fiidiyow Malyuun Rooble uu asagu soo dhigay, soo qarxiyey Malyuun Rooble. Malyuun, 6 bilood bay hadda arrinkaasi socota. Ninkani marka lixdaa bilood ku daba socda ee xalaashi marka hore isku guursateen, xalaasha isku qabteen, wiilkaaga aabbihiisa kala tagteen, intaa kala tagteen, intaasoo dhibaatada uu soo sameeyey miidiyaha ka soo dhigay, maantana ay ugu dambaysay fiidiyowgu uu kaa keenay ama uu keenay adoo hooyo Soomaaliyeeda. Hooyo Soomaaliyeed goormay ceeb noqoto oo ilmaheedii nuujinaysa inta baraha bulshada keenay, maantana ceeb kaaga dhigaya? Qofkani ehelkiisa, qof ehelkiisa welima kula soo hadla oo arrinkaas makaa raali?
Wallaahi wax ehelkiisa oo ila soo hadlay ma arkin. Ninkaan saa wada ogtihiin, shalay nin iqabayuu ahay ood igu barteen ood igu arkayseen. Markaan kala tagnana waa aragteen intuu meeshaas tagay uu isoo caayay, uu wuxuu doonay igu dhahay, dhilay aheeday, xaaraanaan kula joogay, maanan qabin, cunug maanan dhalin baa kusoo xigtay, ma raaligelin baa ka dambeysay, xanaaq baa iga keen mar buu dhahay. Suu u soo waday arrintii maana dhalinta anagoo ku joogno oo meeshaas ay noogu egtahay. Hadda waxaa soo baxay fiideo waay, waxaan horta sawir maaha, fiideoga cunuga anoo naas siinaayo, 4 maalin isbitaalka ku jiray, maalinta guriga imaad, maalinta ku xigtay aheed waxaan dhalanay, waxaan qalnay maalintii 5 maalin baan qalnay, maalinta lixaad buu ahay. Ani xataa cunugaygan attention siinaya, asaga ma fiirinayno qofka i duubayay, because cunugayga naas siinaya, cunug markaa naas siinaya sida sharciyan waa cunugaaga inaa attention siisid oo eyes contact waxa la dhaho ee dhacdo. So marka adiga koley fiideogaas wuu gudbiyey, wuuna sheegay inuu gudbinayo marka hore, haddana wuu gudbiyey. Gabdhaan isdagaashanahay oo weliba qaar aniga ehel iigu dhow, sida la sheegay qabiilkayga sheeganayo, oo qaarna hiraab aan islanahay, qaarna iskala sii hoos.
Waayahay, kool baa soo galay. Malyuun, ma joogtaa?
Way joogtahay, way soo noqotay.
Kool baa isoo gala, mii maqashiin?
Siidaa, siidaa, waa lagu maqlaaya, ka wado bartaasi, ka wado.
Haa, marka adigu fiideogii gudbiyey siduu markaas aan aragnay fiideogii, aniga marka waxaa laygaga dhigay hooyo cunugeeda naa siinayso inaa micnaha liigu fadeexaysan karo, wax liiga soo qarxiyo camal, ama naag nin u kala kicinayso, ama naag qaawan oo waxeedi lahaayo. Fiideogaadi saasoo kolley igu soo gaaro kusoo baxay. Laakiin Soomaali waxaa u sheegayaa horta hooyo naas la siiyo, hooyo cunug naas siinayso ceeb ma ahan, horena ceeb uma ahayn, haddana ma noqon doonto. Asaga wuxuu ka watay ujeeto ah naagtan waa naag caan ah, marka adigu dhul
Waayahay, mar kale uu kool soo galay. Waaya, siidaa, siidaa, wado, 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 Malyuun.
Malyuunay wado. Waxaan la yaabanay cunugyada markay dhashaan miyaan cunug walba hooyadii aanay naaska siinin.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, soo noqo.
Waaya. Siidaa, siidaa, waa lagu maqlaa hadde. Kool kale haddana mar kale soo horniyo. Waa waxa weeye sheeko buug in lagu qoro rabto weeye sheekadani. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligii cimrigay ma. Malyuun, ma joogtaa?
Hadda malay maqlaa? Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Siidaa.
Malay maqlaa hadda?
Inaadeer, waanu ku maqlaynaa.
Si fiican baa lagu maqlaa, walaalo.
Haa, marka abow isaga wuxuu islahay gabadhan dhaawac ugu geyso, laakiin hadda fiideoga markaan dib u eegno sawirada, aniga Malyuun ahaanteyda xataa hadda shalay ooyinteyda aragteen, Soomaaliya oo dhan way daawatay, anigoo micnaha oo aad u ah qof very sad ah oo murugaysan oo ooynayo. Ooyinta horta sawirka aniga layga keenay ama fiideoga ma aheen. Soomaali wax badanaa rabaa inay fahanto. Waxaa iga oysiyay ani markaan sawirka arkay heestii waxaan daaray Xadraawi uu ka sameeyey hooyadii cunuga naaska siinaysay ee safarka aheeda, weliba da'da yareeday, oo maxaa la yidhahdaa cunug intay naaska siisa haddana uu ku xaaraayo, maradeeda uga tirtirayso, ku nadiifinayso, aysan isdhehaynin waa qaawantahay, aysan isdhehaynin rag baa meesha saaran, ee cunugeeda si ay ku qanciso waddo walba ee u maraysay ilaa maradeeda ay jeexjeexday ee ku nadiifisay. Heestaasaan kowdi daaray. Heesti markaan daaray haddana hees kalean ku xijiyo hooye eh. Marka waxaa isla kay qabtay aniga naftirkeyga, waxaa aad ii cajab geliyey sawirka, qaabka screenshotka markii laga qaado sawirka cunugaan eegayaa, anugu attention meel kale ma siinaynin, naaska gacantaan ku haya cunuga, madaxaan gacanta kaluga haya, haddana waan eegaya cunuga, waxaan fiirinayaa cunugeyga aan naaska siisana, waan ku mashquulsanahay in lii duubaya anoo ujeeda, haddana attention ma siinayno duubistaanka because cunugeygaan hooyo dareen ahaan hooyaan bixinayay. Marka heesta hooyanim markaan daaray waxaa ii soo baxday Shibanow, sawirkii aan isku fiiriyey iyo heestii waaba isleeyihiinbo, ma fahanti? Dareen dhab eh oo hooyanima iga muuqday aniga intay dadka ii qirin anaa isku qiray. Sawirkii markaan arkan waxaan dhahay wallaahi Milyuunay, sawirka cunugaaga saa u fiirinaysid iyo heestaan Xadraawi iyo heesaan kale hooyabo intaba wallaahi iyo sawirkaba way isleeyihiin. Sidaa daraaddeeda marka waan xumaaday, waan ooyey, maadaama heesta hooyo iyo sawirkaygaba uu islahaaday. Waxaa noqday qof oo murug ay ka muuqato, ilmadiina ceshan waaye ay soo dhaaftay.
Dadka qaar waxay u qaateen inaan u ooyey sawirkaas liiga keenay ama in fadeexad liiga gudbiyey fideogaas in oo micnaha oo hooyo cunug naasiinays liiga duubay inaan u ooyey. Umaana ooynin. Haddaan fideoga inuu maxdhiba uu keenay ogaane, markiiba ma ogolaadeen in layga duubo, waana dhaleydi lahaa. Laakiin hooyo cunug naas siinaysaa wax weyna isma dhehen kow, wuu keenaana isma dheheen labo. Haddana hooyo cunugeeda naas siisanaysa wax weyn oo ceeba ma aha. Laakiin hadda asaga wuxuu isdhahayay gabadhi ku dhibaateey, ku ceebayso, dhaawac ugu geyso cunugiisi iyo wixii uu dhalay iyo guurkii liisqabay iyo wixii lasoo maray iyo dheecaankiisoo meesha yaalla. Asaga intaba wuu fahmi waayey. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay, Shibanow, in Soomaali oo dhan iyo adduunka intiisa kaleba, dadka qaar xataa dad Ingiriiska hadla, xataa gabadha arkaya, I don't know, maqaani. Marka inay sawirkaygaba uu noqdo sawir attention loo dadka soo jiidanayo Soomaaliyeed, hooyo kasta, weliba hooyooyinka, wiilasha Soomaaliyeed wax yaraan ka arkay wax uu taabtay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed aad buu u taabtay. Hooyo walba oo af Soomaaliga fahmayso ama sawirka fahmayso, wuxuu noqday sawir saameyn weyn ku leh oo hooyo cunugeeda nuujinayso, weliba attention siinayso, oon meel kale fiirinaynin, oo babygeedu ku fooraarto oo fiirinayso ay noqotay. Marka kolley dadkii igu karbaashow siiyey iyo asagaba wax faa'iidaa maanta ma qabaan. Marka saas waa, aboobo Shibane.
Waayahay, wuxuu islahaa asagu fiidiyowgan ama sawirkani Malyuun ku karbaash buu islahaa, laakiin sawirkii micno kale u yeeshay, sawirkii sanadkuu noqdo.
Absolutely, sawirkii sanadkuu noqday, sawirkii hirgaluu noqday.
Waaya, waxaan ku weydiinaya.
Shibanow.
Waaya, ii kaadi Shaakir, waan ku siinayaa. Malyuun baan rabaa su'aala inaa weydiiyey inaada Shaakirow, ii kaadi. Waxaan ku weydiinayaa Malyuunay, ninkani Mukhtaar waxa weeye 6 bilood hadda wax ku dhow ku daba socdaa, hadba fiidiyoyuu kaa keenayaa, mar waxa weeye muuqaaluu kugu mar wuu ku soo caynayaa. Ninkani ilaa hadda dad ehelkiisa ah oo kula soo xiriiray oo arrinkaas yidhi ninkaas waa qabsanaynaa, waa qabsanaynaa, ama yidhi ninkaasi waxaas ka raali noqo, ma jirtaa? Ma jirtaa dad ehelkiisa oo kula soo xiriiray?
Wallaahi qof oo hadda aniga si gooni ila soo xiriiray oo ehelkiisa maana arkin, warna kama hayay.
Ceebtan Weyn bal fiiriya. Waaya, sii daa.
Ma aqaano qof. Marka aniga koley qof ani Milyuun ahaan ila soo xiriiray oo igu dhahay Mukhtaar ehelkiisaan nahay, Milyuune, ama adeeraan unahay ama habaraan unahay ama walaalkiis baan ama qaraabaan ama qabiilkiisaan banahay intaba, oo ila contact inta ila soo sameeyey oo ka xun oo macnaha hadda arrintan dhacday ka xun xataa weli ma arkin. Laakiin Daarood kaleeto waa arkay oo soo raadiyey oo arrintan ka xun. Soomaali kale waa arkay, Isaaq iyo Hawiye waa arkay, dad badan oo adig Soomaali oo aad uga xun oo isoo raadiyey waa arkay, laakiin waxba kama qaban karaan. Laakiin familigiisa ma arkin ani.
Waaya, bal ceebta intaas laag fiiriya, bal ceebta intaas laag fiiriya. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxaan idhi familkiisu ku raacsan yihiin miyay ka dhigan tahay marka? Hooyo Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed oo 6 bilood baraha bulshada uu ninkii ay kala tageen ilmahay u dhashay mar yidhi ilmahan anigu ma dhalin, mar sariirtii ka sheekeeyey, mar nadaafad ka hadlay, mar gabadhii iyo sariirtii ka hadlay, hadda ugu dambaysana fiidyo uu ka keenay hooyo gabadha wiilka uu dhalay hooyadii inta uu muuqaal ka duubay iyadoo mula wiilkeeda, wiilka uu asagu dhalay nuujinaysaa, muuqaal uu ka keenay oo hadda baraha bulshada wareegaya, maanta iyo shalay wareegaya buu ilaa hadda cid ehelkeeda, wiilka ehelkiisa hadday soo waceen gabadhaasi ilmaha u haysa, ilmaha haysa ilaa waa Mareexaane, waa reer Dalale, ilmaha ay hayso cidna kama raaligelin, sorry lama odhanin.
Kolley saasay u tahay, kolley saasay u tahay, Shibanow. Reer Dalal maa, reer Diini waaye, reer Diini, reer Warsan.
Waa reer Diini, reer Warsame Diini miya marka? Waaya, u kaadi marka. Day waxani marka ehelkiis ma ku raacsan yihiin marka waxani? Aawe?
Wallaahi Shibanow, horta kolley waxay ka dhigan tahay Waxay ka dhigan tahay adiga haddii maaragtay maanta aad qalad samaysid oo qof ehelkaaga uusan ka garaabin, inaad isku raacsan tihiin ay ka dhigan tahay.
Wiilka yarkaa dhow yaa ehel u noqonaya marka?
Haddaadan xataa dhihin si bareer meel u imaado waa ku raacsan, haddaadan dhihin, haddii ehelkaagu maanta kaa aamusaan oo Majeerteen laftaa hadda Daarood ka tahay ay ku wada fiirsan waxaa samaynaysid ama lafta hoose kasii tahay, oon dad ka hadla aysan jirin, oon life aysan ka furan, aysan dhihin wiilkeena wuu qaldama anagaana ka galiimayno, waxay ka dhigan tahay kolley waa ku raacsana. Tusaale, hadda ka hor wiil oo maxaan ku idhahdaayo wuxuu ahay Food Cadiyuyo, horta Food Cadde.
Food Cadde waa Warsangeli weeye, waa Harti weeye.
Ha, Food Caddaa ayaan gabdhihii Abgaal wax yar ka sheega caaye. Isla markii Majeerteen iyo laftiisa iyo wixii baa isku imaaday. Isla markii waxay caddayn inay la qabin, isla markii raaligelin ay ku qasbeen. Isla waxay ka dhigan tahay marka waxaan ku keenay qofka hadduusan kula qabin wuu ka xumaana arrinta. Ma fahantay wixii dhacay?
Hadduu la qabin waayo, hadduu la qabana wuu ku raaca, wuu kaga aamusaa. Marka ani kolley hadda Mareexaan ma eedaynayo, laakiin kolley maadaama anigaan contactig aniga si private qof iila soo sameeyey, ehelkiisa aysan jirin, dad badan oo ka xun waa arkay, laakiin wax maanta ninkoodii ceshanayo ama arrintan intaysan fogaanin dhaha gabadhaan shalay calafkaagaa dhammaado, walaalo waa kala tagteen, ammaansii cunug bay noo haysaa, haddaad cunugaaga ku dhaqaalaysan karto ku dhaqaalayso, haddii kale gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, walaalo hooyo waaye, ilmaheeda ha kaa haysato, shalay ayadaa ku dooratay, maantana way ku diiday, walaalo macaano iska daay. Kolley wax dhaho Mareexaan oo babligana ka dhaho si bareefadan aniga ila soo xiriiro iiga garaabo ma arkin, laakiin dad badan oo ka xun waa inay jiraan waa u malaynaa, laakiin wax hadda official oo Soomaali ogtahay uma malaynayo, ma arag.
Waayahay, waddanka aad joogtid ama Scandinavianku, Denmark iyo Sweden iyo sharci bay leeyihiin. Waxa weeye sharciga mala tiigsatay arrintani? Maxkamad ma geys?
Maya, Saaka hadda maya Wallaahi saaka hadda ma waxbaa lii sheegaya ninka Suldaan la dhahay life uu furtay, hadal beenuu meesha ka turuurxinaya.
Kiiskan kiis weyn weeye.
Waxaa lii sheegaya inuu dhahay maxkamada u socoto hebelo waaye saan waaye maxkamada isla koran. Wax sharciya ani aan furtay ma jirto weli, wax dacwo aan gudbiyey ma jirto, meel aan tego ka dacweyn ma jirto.
Waaya, kool baa soo galay. War waa arrin murugale weeye. 6 bilood anugu waa ka aamusnaa, indhaha ka daawanayey. Waxaa lahaa arrinkan bal Mareexaan arrinkan gabadhaa ka soo garbaxeen, arrinkaa ha la qabto. Maanta ugu dambaysa waa ka aamus waaye. Waxaan arkay fiidiyow Malyuun Rooble uu asagu soo dhigay, soo qarxiyey. Malyuun Rooble oo wiilkay asagu dhashay nuujinaysa buu soo dhigay. Intuusa soo dhigay ka horna Malyuun buu usii sheegay oo ugu hanjabay inuu fiidiyowgaa dhigi doono. Maantana waa soo dhigay. Wuxuu ceeb uga dhigayaa hooyo Soomaaliyeed ay ilma ay asaga u dhashay nuujinaysa buu wuxuu uga dhigayaa ceeb, waa ku qarxinayaa, baraha bulshada ku geynaya. Maantana waa soo dhig. Ma ka aamusnaa karnaa marka? Maya, ma aamusayn. Tii horaan aamusnaa.
Shubanow, Nacfi male xiniyuhu markay nacas ku yaalaan. Hore ama mahmah Soomaaliyeed baa tiri nacfi male xiniyuhu markay nacas ku yaalaan.
Nacfi ma lahan xiniyuhu markay nacas ku yaalaan. Taasaa xaqiiqa wallaahi. Teeda kale waxaa canaan u diraya aaway Abgaal meeye, Mudulood meeye, Dhega Weyne aaway, Cabdullaahi Duufle meeye, Amoor meeye, Karbaash Xalaala, Cumar Caluuq meeye,